Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanadii taageeray Itoobiya oo lagu daray black list madow, Itoobiya oo hanjabaad kale usoo dirtay Soomaaliya iyo Masar, iyo shacabka Awdal oo si weyn uga xanaaqay xarigga Abiib xilli ninkan la raadinayo shirqool lagu dilo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xildhibaanadii taageeray Itoobiya ayaa la shaaciyey in lagu darayo black list si dadka looga takooro, islamarkaana loo muujiyo inay yihiin khiyaanoolayaal qaran, dalkooda iyo dadkoodana qiyaamay. Waxaana arrintan mar kale ay muujinaysaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkii ugu cuslaa abid ay kula jirto cid walba oo maanta xabashi u hiilisa, iyadoo 20 mudane oo ka tirsan baarlamaankana hadda ay far muuqda noqdeen, dadka Soomaaliyeedna ay u aqoonsanayaan xabashi kalkaal iyo kuwa Itoobiya soo horkacaya. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel adaga iska taagay in baarlamaanka Soomaaliya laga taageero Itoobiya oo ku kacday xadgudub ka dhan ah qarannimada dalkeena Soomaaliya. Xildhibaan Ilyaas ayaa dalbaday in liiska madow la geliyo sawirada xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya taageerada u muujiyay Itoobiya oo ay xilligan ishayaan Soomaaliya. Xildhibaanada Itoobiya taageeray haddii ay cudurdaaran waayaan, sawiradooda liis madow ha la geliyo. Waxaan ka xumahay in aan ka mid noqdo baarlamaanka 10aad oo taariikhda u gashay taageerada Itoobiya, ayuu yidhi Xildhibaan Ilyaas oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu intaasi ugu sii daray, siyaasadda waa isku riixriixi karnaa ee waa idinka qaldantay ee soo laabta. Haddii aad ku dhiiran weydaan maalinta adag ee aynu ku jirno, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed sawiradooda waa haystaan ee liis madow geliya oo wax dambe ha ka aqbalin, ayuu yidhi Xildhibaan Ilyaas oo arrintan bannaanka keenay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiyaanku aysan u turayn gobol ama qabiil gaar ah ee ujeedkoodu yahay boobka dhulka Soomaaliyeed. Si isku siman ayay u rabaan, ayuu yidhi, in ay noo boobaan oo ay noo dhacaan, taasina ma aqbalayno, ayuu sidoo kale yidhi. Mustaqbalka carruurtayda iyo carruurta Soomaaliyeed ayaan u danaynayaa, taariikhda ummadda Soomaaliyeed ayaan rabaa in aan u daneeyo, ee qof walba dalkaaga adiga leh ee dhulkiisa iyo baddiisa loo socdaa oo wax aan siyaasadayn karno maaha taas, ayuu yidhi xildhibaanka oo si weyn uga caraysan xildhibaanadii kale ee taageeray Itoobiya welina ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dad badan ayay fajiciso ku noqotay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay taageero u muujiyaan Itoobiya oo haatan ku kacday xadgudub ka dhan ah qarannimada dalkeena Soomaaliya, maadaama aysan ahayn waxa la isku hayo wax mucaarad gala oo qadiyadda iyo sidoo kale jiritaanka dowladnimo ee dalkeena Soomaaliya maanta halis weyn ay ku jirto. Doodo iyo kulamo horle ayaa ka socda Muqdisho, kuwaasoo lagu gogol xaarayo sidii xildhibaanada qaladka galay laga yeeli lahaa iyo go'aanka ugu culus ee ay qaadan lahaayeen baarlamaanka Soomaaliyeed, maadaama dhiiqadan ay ku wada jiraan dhammaan aqalka, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in mudanayaashu ay suuragal tahay in kulan baarlamaanka loo dhan yahay raaligelin ku bixiyaan, balse qaarkood ayaa diidan in arrintaas ay sameeyaan. Caliyare Cali oo arrimahan ka hadlay islamarkaana dood kulul keenay ayaa yidhi, si aan Amxaaro wadajir ula dagaalanno, su'aalahan jawaabahooda ha la ii helo. Amxaaro ma qabiil ayaan kula dagaalanaa mise qarannimo iyo midnimo? Haddii aan qarannimo iyo midnimo kula dagaalamayno, sidee ayay odayaal magac qabiil ku hadlaya oo Hawiyaha ay bulshada horteeda uga dhahaan waxaan guryaha ugu gelaynaa oo dilaynaa xildhibaano qaran oo dhul iyo dad Soomaaliyeed matala? Sideese qabiilkii ay xildhibaanadii ka dhasheen Digil iyo Mirifle aad ugu qancin kartaa kaalaya qarannimo ayaan ku dagaalamaynaa, laakiin xildhibaanada beeshaada ku matala dowladda waxaa guryahooda ugu gelaya aniga beeshayda Hawiye, laakiin Cali Maxamed Geedi iyo Xuseen Ciidiid iyagu waa niman wanaagsan. Maxaa Masar inoo keenay maanta oo aanay horay ee noogu soo gurman? Haddii Masaaridu cadow naga celinayso, ma ogol yihiin iyaga oo aan yeed iyo feerfeer si gaara u xulan inay nagala dagaalgalaan Kunyo Barrow, Saakow, Ceelbuur iyo Jilib? Mise dan Soomaaliyeed iyo cadow ka dhicin ee uma socdaan ee dantooda iyo dagaalka webiga Niil unbay u socdaan?
Allaha u naxariistee Siyaad Barre markii uu Qabri Dahare ee Dhagax Buur iyo Jigjiga xoreynayey, Ogaadeen macadow ayuu ku tilmaamay, sida ay xulifada Xasan ee reer Koonfur Galbeed cadow ugu aqoonsanayaan oo kale, mise wuu soo dhoweystay? Jabhado iyo ciidan Amxaarada la dagaala ayuu u dhisay, sidaas ayaana dhulkii maqnaa lagu xoreeyey. Ma la xiray wiilkii yidhi xildhibaanada qaran ayaan dilaynaa? Haddii la xiray oo isaga oo jeebaysan meesha booliiska lagu soo sawiray, dagaalku waa mid qaran, waana in la wada galo. Haddiise aan la xirin, waa lagu waxa lagu jiro ma dagaal Amxaaro la dirir ayuu noqonayaa mise abtirsi beeleed gaar ah ee lagu tamaysanayo? Amxaaradu sow Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ma joogto? Maxaa Koonfur Galbeed ka soo uray oo aan dagaal qabyaaladaysan ahayn oo dagaalkii Amxaaro la dirirka lagu jahwareerinayo ee ka ahayn, ayuu yidhi Caliyare oo isagu su-aalahan weydiiyey dadka Soomaaliyeed kana dalbaday in looga soo jawaabo. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa hanjabaadyo culus mar kale usoo dirtay Soomaaliya iyo Masar, iyadoo sheegtay in tallaab culus ay qaadi doonto. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa weji cusub yeelatay kadib markii ay dowladda Itoobiya soo saartay bayaan u muuqday baqdin, goodin iyo doonis qarsoon. Qoraal ay dhowaan soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in ay Itoobiya si dhow la socoto dowlado raba inay xiisad ka abuuraan gobolka Geeska Afrika. Addis Ababa ayaa ku goodisay inaanay gacmaha laaban doonin, iyada oo dhinacyadaasi qalqal amni ay ka abuurayaan gobolka. Inkasta oo bayaanka Itoobiya dal gaara lagu xusin, haddana waxay Itoobiya ku riixday Soomaaliya inay gacan saara leedahay kooxo u ooman in ay xasiloon darro ka abuuraan gobolka. Bayaanka Itoobiya waxaa ku jirtay inay ka walaacsan tahay dariiqa uu ku socdo gobolka. Fariinta Itoobiya ayaa ku soo aaday saacado kadib markii diyaarado militari oo Masaari ay kasoo degeen gudaha magaalada Muqdisho. Maantana mar kale waxa ay xaqiijiyeen in ay dagaalami doonaan. Labada dal ee Soomaaliya iyo Masar ayaa dhowaan gaaray heshiis amni oo dhinaca bariga u badan. Waxaa kale oo Masar aqbashay inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee Midowda Afrika, taasina waxa uu mar kale sii huriyey walaaca iyo baqdinta Itoobiya, bannaankana u soo saaray in aysan si fudud ku qaadan karin baddeenna, balse ay rabto in ay qalqal iyo cabsi ku abuurto ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, shacabka Awdal ayaa si weyn uga cadhooday xarig magaalada Hargeysa lagu geystay xildhibaan Maxamed Abiib oo deegaanadaasi ka soo jeeda, waxaana dadka Soomaaliyeed halkaasi ku nool ay si cad u sheegeen inaysan kasii mid ahaan doonin Somaliland oo midnimadii Soomaali weyn ay ka shaqayn doonaan haddii aan si degdega loo soo dayin Maxamed Abiib. Waxayna sidoo kale tilmaameen in Muuse Biixi iyo tiimkiisa ay qorsheynayaan shirqool qaarijin ah oo lagu dili rabo xildhibaanka. Xogaha aan ka helayno Somaliland ayaa sheegaya in magaalada Hargeysa maanta lagu xiray xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulkaasi. Abiib ayaa xilliga la xirayay ka yimid dalka Istaga Imaaraadka Carabta, waxaana qabtay sirdoonka Somaliland, sida ay inoo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkas ah. Lama oga sababta rasmiga ah ee loo xiray xildhibaanka oo maalmo ka hor isaga oo ku sugan Imaaraadka weerar afka ah xukuumadda Muuse Biixi ku qaaday, sidoo kalena duray SNM. Xildhibaan Abiib ayaa muddo dheer ay isaayeen madaxweyne Biixi, waxaana dhowaan xeelaalinta Somaliland ay u gudbisay dacwadda ku aadan maamuuska xayuubin si loo wajaho eedeymo ay u soo jeedisay xukuumadda Somaliland. Ujeedka ugu weyn ee maamuuska xayuubinta Maxamed Abiib ayaa la xiriirta qorasho ay wadatay madaxtooyadu oo doonaysa inay xirto si loo maxkamadeeyo. Xildhibaanka ayaa isagana iska difaacay xukuumadda, wuxuuna ku laabtay Boorama oo laga soo doorto, halkaas oo uu abaabul bulsho ka sameeyey kadib markii laga taageeray. Si kastaba, ma jiro war rasmi ah oo ilaa hadda laga helayo oo ku aadan xarigga Maxamed Abiib. Waxayse u muuqataa Somaliland iyo Itoobiya inay kasoo horjeedaan cid walba oo midnimo iyo qaran Soomaaliyeed ka shaqaynaysa. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.